Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed sala allahu caleyh wasalam. Guddoomiyaha golaha wakiilada, shir guddoonka golaha wakiilada, xildhibaanada sharafta leh, goloweynaha, madaxda iyo shaqaalaha, bahda saxaafadda, waxaan idinku salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, magacaygu waa Xuseen Bashiir. Waxaa la ii magacaabay wasaaradda caafimaadka. Marka hore madaxweynahana waan u mahadnaqaya oo idmaday wasaaradda ballaaran. Wasaaradda caafimaadku waa wasaarad u xil saaran inay gaarsiiso adeegga caafimaadka dhammaan dadweynaha Somaliland, miyi iyo magaalada. Markaa walaalayaal, waxaa naga go'an in dadweynaha Somaliland aanu ka hanqabtiro adeegga caafimaadka, annagoo adeegsanayna waayo aragnimo iyo shaqaale u hufan oo tacliin sare ku leh adeegga caafimaadka. Waxaan ku rajo weynahay inaan isbeddel wanaagsan ka sameeyo caafimaadka dalka oo dhan, anigoo raacaya barnaamij siyaasadeedka xisbiga Rajada ee Waddani ee xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad, anigoo kaashanaya madaxweynaha iyo shaqaale weynaha wasaaradda caafimaadka iyo hay'adaha madaxa bannaan. Walaalayaal, waxaan leeyahay qorshayaal horumareed oo aan ugu raadinayo wasaaradda caafimaadka dhibaatooyinka haysta iyo nidaamka caafimaadka. Waxyaalaha ii qorshaysan waxaa ka mid ah, hadduu Ilaaha boqorka ii suurtogeliyo, inaan baadhis iyo qiimeyn ku sameeyo ballaaran dalka oo dhan wasaaradda caafimaadka, inaan adkeeyo nidaamka caafimaadka dalka, health systemka, iyada oo dib u eegis iyo curin lagu samaynayo siyaasadda caafimaadka dalka, siyaasadaha darka caafimaadka u gudbin doono golaha wakiilada, inaan xoojinno ka jawaabista iyo u diyaargarowga xaaladaha degdega ah hasbitaallada gobollada, degmooyinka, oo aan dhisno, qalabayno qaybaha emergency-ga ah, oo aan u soo saarno shaqaale aqoon leh oo xirfad heer sare ah ku tababaran, in aan dardar gelinno, kormeero, qiimayno, ballaarinno, lana kordhiyo xarumaha caafimaadka bixiya sida hasbitaallada waaweyn, inaan kordhiyo wacyigelinta aqoonta dadweynaha si loo soo saaro dawo taya leh, annagoo la kaashanayna komishanka tayada, inaan xoojinno oon dhisno oon qalabeeyo qaybaha lagu xanaaneeyo dadka patientka ee dialysiska loogu sameeyo. Taana qorshaha ayay noogu jirtaa. Sidoo kale qorshaha waxaa noogu jira inaan dhisno kaydka dhiigga qaranka, National Blood Bankiga, si ay dadkeennu uga hanqa baxaan qofkii dhiig u baahan aynu haysanno dhiig kaydaho inoo yaala. Walaalayaal, inaan sameeyo xirfadlayaal caafimaad oo darajooyin nidaamsan shaqaale weynaha aan caafimaadka si aan ugu raadiyo mushaar ku filan. Waxaa ii qorshaysan, walaalayaal, in aan sinaan iyo cadaalad ku dhaqo qaranka oo dhan oon ugu adeego, inaan sinaan ku dhaqo deeqaha qaranka waxay hay'aduhu bixiyaan, inaan waddanka oo dhan si sinaana u gaarsiiyo oo cadaalada anoon midna u eexanaynin.